Qisadan jacayl waa qiso anigu markii la iiga sheekeeyey runtii wax badan aan isweydiiyey, adigana aan malaynayo inaad isweydiin doontid. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada bartan quruxda badan oo aan qisooyinka mar walba aynu ku wadaagno. Nin aanu saaxiib nahay, wax badan baan qiso kale idinka sheekeeyey oo la ii soo diray oo saana oo saan ah. Nin aanu saaxiib dhownahay, hahay, anigu nin kasta oo wax ku ool ah oo macquul ah, nin yar ha ahaado oo caqli wanaagsan, 7 jir, 8 jir, 9 jir ilaa 75, 75 sano jir, oo aan u arko inaan wax ka faa'iidi karo ama aan u arko in uu macquul yahay, waxaan jeclahay inaan la sheekaysto. Sheekooyinkaas ama aan anigu wax ugu faa'iideeyo ama isagu wax igu faa'iideeyo, saaxiibna waa la noqdaa. Intaa haddaan taa uga gudbo, nin saaxiibkay ah oo da'daa u dhexeeya, waxaan da'da ku keenay wax kale maaha inaad ka fahantaan nin saaxiibkaya markaan idhaahdo inaada u fahmin hebel oo aad garanaysid adigu baan ka wadaa. Nin saaxiibkay ah ayaa wuxuu iiga sheekeeyey sheeko cajiib ah. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin dhallinyaro ah, waxbarashada ku fiican, si fiican wax u barta, dadaal badan, reerkooduna uu isaga jiro dadka dhexe, dadka maqadaama dhergaanka ah oo saaka cunno inta soo helaan tii duhurkii ka welwelsan, ama haddayba maanta haystaan berri aan hayn, kumaanu jirin buu yidhi. Kuwa waxoodu ay meesha isaga saaran yihiin kuwaasna kuma jirin, dadka dhexaan ku jiray buu yidhi, bay reerkayagu ku jireen. Aniguna ninkaas dhallinyarada ah oo waxbarashada ku wanaagsan baan ahay. Waxaa jirtay buu yidhi gabar ayaan bartay. Gabadhaas waa gabar dabeecad wanaagsan, waa gabar aada u afgaaban, waa gabar si wanaagsan oo qurux badan u labisan, waa gabar afgaaban, bimacnaa aan cidna ku dhacdhicin, cid la sheekaysan, cid ku dardarsatay aanan arag buu yidhi. Ishaa igaga dhacday aad buu yidhi baan uga helay gabadhii, qalbigaygii ayay way gilgishay buu yidhi, qalbigay ruxmay. Gabadhii haddii ay aada ii soo jiidatay, waxaan ku talagalay buu yidhi inaan la hadlo, janis baan u waayey. Marka wuxuu yidhi waa arkaa oo marar badan baan arkaa, laakiin meelaha aan ku arkayo meelo aan kusoo dhicdhici karo oo xataa maaragtay ma ahan. Anna wuxuu yidhi dabeecaddaydaa waxay ahayd, rag waa kala duwan yahaye, rag waxaa jira balaayo ah oo gabadhu iyadoo xataa ehelkeedii fadhiyo si uun warka ugu dusin karaa. Ragga qaarna ma rabaan markay gabadha la hadlayaan in labadooda mooyaane qof kale inuu ogaado, ma doonayaan. Marka wuxuu yidhi anigu saaxiib waxaan ahaa dadka noocaas ah, ma jeclayn marka inaan aniga sharaftaydana aan waxu dhimo, gabadhaa walaashayana inaan sharafkeeda waxu dhimo. Ma aha gabadhaas, laakiin gabar kasta oo Soomaaliyeed ma ahi buu yidhi dadka waxaas ku degdega. Sidaa daraaddeed nin xishood badan baan ahaa buu yidhi. Dantu waxay ugu kalifi jirtay buu yidhi marar badan anoo si uun ragga kale marka loo eego ay ula hadli karaan inay suuroobi jirtay inaanan la hadli kari jirin.
Marka mar walba dhowr jeer baan arkaa, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan maanta arko, anigu waa ku fikerayaa buu yidhi, maanta markaan arko buu yidhi waxaa laga yaabaa habeenkii inaanan seexan oo kale, gabadhaasaan ula hadli lahaa iyo qorshaynteeda iyo meeshaan ka bilaabayo waxaa oran lahaa iyo balaayo, hurdadiiba iga qaaday. Laakiin buu yidhi berri ma arag, saadama ma arag, saakuun oo kale ama sida taal oo kale ahay ma la yaqaanaa, berri maahe saa dambe saakuun sida taal, berri maahe saa dambe saakuun sida taal, waa inta kusii xigta, macnaha way isku sii xigaan shalay iyo maanta. Sidaa daraaddeed waa arkay buu yidhi, waa arkaa xaaladdu saas iigu adkaatay. Iyadoo xaaladdu igu adag tahay yaan maalinkii dambe la kulmay buu yidhi. Markaan la kulmay waa salaamay, salaantii bay iga qaaday. Walaali, waxaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo oo fahmaysa baan rabaa baan ku iri buu yidhi. Waxay tiri hayo walaale, laakiin hadda jaanis ma hayo, walaalkay hebel ayaa meeshaas fadhiya, wuuna i arkayey, inuu iga soo dabakacaa laga yaabaa, mana doonayo inuu i arko inaan kula taaganahay, sidaa daraadeed mar kale haynoo ahaato. Sidaa daraaddeed wow waa dhaqaajisay buu yidhi. Anoo saa usii fiirinaya oo jeegada xoqanaya, waa markii koowaad buu yidhi way dhaaftay. Xataa buu yidhi markay iga tagtay salaan iyo walaale waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo iyo bay iga ahayd buu yidhi, keliya inaan wax kuu sheegan rabaa bes. Laakiin buu yidhi xataa buu yidhi gabadha magaceedii inaan weydiiyo oo islamaanu gaarin, sababtoo ah aniguna hadalka si maaragtay waxay meesha igaga soo baxday si aanan filanayn. Xiniyahan dhulka dhigtay buu yidhi, waxaan damcay inaan saa hadalka bartaa uga gaarsiiyo, maadaama iyana walaalkeeday ka baqaysay, walaalkeed ayay ka baqaysay oo waa taa labada cagood wax ka dayday. Isciilkaambi meeshii baan soo baxay, waa soo maray walaalkeed, wiilashaas anigu kama aqaani buu yidhi. Marka walaalkeed dadka kama aqaani, laakiin meesha in ay ii tilmaamaysay wiilal farfadhiyaan waa arkay. Meeshii baan iska tegey, shaah baan ka dalbaday buu yidhi. Cid soo kacday iyo ma jirin. Waxaan rabay bal inaan eego walaalkeeda ay sheegaysa hadduu kasoo daba kacay. Wuxuu yidhi waa dabagalay, meel bay waxay ka iibsatay alaab, way soo baxday, waa dabagalay buu yidhi. Dhuku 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 saa u daba socday buu yidhi, baan waa qoorateeyey buu yidhi. Luuq baan kaga hor imi, way i aragtay, waa salaamay haddana, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, walaale magacaaga ii sheeg baan ku yidhi. Marka hareerahay fiirinaysaa buu yidhi, way baalladaymoonaysaa gabadhiyo, ma rabto oo ma doonayso in ay la hadasho. Heblaayaa la yidhahaa bay tiri, wayna sii dhaqaaqday buu yidhi. Anoo la hadlaya bay tiri walaalo walaalkii bay daba joogayaan, lay aragay, raalli ah oo iga tag. Gabadhii waa gabar baqaysa, aad bay u kurbanaysaa gabadhu. Nabar bay igu noqotay buu yidhi, nabar gabadhaas walaalkeed uun ka baqaysa. Waa raadiyey buu yidhi gabadhii. Marka gabar baan u diray anigii buu yidhi, waxay igu noqotay macnaha waa qaban waayey, laakiin hadde rag tala kama dhammaate ee gabar aanu aad buu u ahayn buu yidhi walaalo, waxbarashadan aan isku dhadhoweyn ayaan idhi walaalay gabadhaas ayaan jeclahay, waxbarashadaydii khalkhal baa ku jirta, sideydii hore maahi, koowaad labaad saddexaad baan deganaan jiray, u malayn maya sanadkan boosaskaas waa layga degayaa, haddaan 20aad galo booska 20aad baan buro sidaa, sababtuna waa gabadhaa. Walaalay gabadhaas, walaalay gabadhaas ma dhici kartaa In aad maaragtay bal meel uun iga soo gelisidoo bal hal mar maruun maruun oo ay gabadhu macnaha jaanis aad iigu keentid. Ma dhici kartaa gabadhaas jaanis inaan ku helo oo aad bal ii soo qalqaalisid, ugu yaraan aad meel iigu keentid? Ballan baan kaa qaaday bay tiri gabadha inaan soo afjaro. Gabadhii aan u dirayey gabadha waa u tilmaamay, waayahay bay tiri. Gabadhii bay soo raadisay, gabadhii bay aragtay, gabadha walaalkeed bay taqaanaa. Marka gabadha walaalkeed waa ii sheegtay buu yidhi, waxay gabadha ii diraysay waa hebel walaashii. Laa ilaaha ila Allah, ma hebelka hebel heedhe? Haa, hebel hebel bay la dhalatay. Haa haa, war hebelka ilaahayd waa ka baqayaa, ma hebel baa oo hebel waaba caana ma daadshe, waa nin aanba dhib badnayni, nin walaashii ka baqi karto oo de ilaa raggu waa kala dhib badan yihiin buu yidhi. Ninkan waa ragga xataa banooniga haddii la ciyaarayo aad buu laaci buu yahay buu yidhi. Banooniga haddii la jallaafeeyo buu yidhi xataa oo qof ka gardaran yahay inta iska jafjafa boorka buu kacaa buu yidhi. Nin xataa dadka ku dhacdhaca maaha, nin aad u degan. Marka shaqsiga aan ogahay iyadoo laga gardaran yahay xataa qofka raalli ah sii dhaho oo ka dhaqaaqa, inay gabadhu nooca uga baqdo macquul maaha. Maxaa qaldan? Wuxuu yidhi waxbaa inay qaldan yihiin baan waa shakiyey, waxbaa qaldan baan isiri, maxaa gabadha ka qaldan? Gabadhii waxba waa ii keeni weyday, keliya waxay ii keentay xogta ninkaani waa nimaan saaxiib nahay, waa nimaan marar badan isu nimaadno, waa nimaan sheekaysano, waa nimaan banooniga hal naadi ka wada ciyaarno, laakiin ma dhici karto buu yidhi in aan anigu weydiiyo walaashii iyo arrin noocaasa, ma dhici karto. Laakiin maalin maalmaha ka mid aan sheekaysanay, haddaan sheekaysanay wiilkii waxaan ku idhiniyow aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo sooma joogaan? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi aabbe iyo aniga iyo gabar walaashay ah baa jooga buu sheekadii iigu soo daray buu yidhi. Waxaan meeshii ka fahmay aabbihiis iyo hooyadii inay nool yihiin, gabar walaashiisna jirto. Wax kale iima dhaafin buu yidhi, barnaamij kale buu ila galay. Hadda nin aan walaashii damacsanahayna walaashiis ma weydiin karo. Muddaan daba joogay buu yidhi, muddaan qarinaayey, muddaan qarinaayey, murugtan cashaqayga muddaan qarinaayey, mar walba baafinayey anoo ku mashquulsan muna haybadeeda. Muddaan qarinay murugta caashaqayga, muddaan qarinay. Si kasta xaaja ha ahaatee buu yidhi, maalinkii dambe ayaan gabadhii helay goor galab ah. Gabadha gurigoodii iyo wixii iyo bartay, laakiin jaanis macnaha aan ku helo oo si saxa ugu helo ma hayo. Maalin mar galab ah, amin galab tahay ayaan buu yidhi anoo meel halkaasoo kale gurigooda kaga soo horjeeda fadhiya oo kuba talagalay halkaas ka qiyaasanaya bay soo baxday. Jeeg bay siday ay caano ku doonaysay. Xaggaan kaga laabtay buu yidhi, tag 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 tag, rag jag waa ka hor imi. Kaama dhegaysanayo wax marmarsiyo ah, intaasaan ku raadinaya baan ku idhi. Walaalay macaanay, jaanis isii, waa ku jeclahay. Gabadhii indhahay kala qaaday sidii qof la maqlayo oo derbiyadu xataa ay maaragtay hadalkayga maqlayaan buu yidhi, ayay labada dhagood Baaf noqdeen gabadhii, wax allaale iyo waxay tiraahdana way garan weyday. In la maqlayana waad moodaa buu yidhi, oo dee ama duula la socdaayo ka baqayso ama qof derbiga ka baqay, derbiga dee shib. Gabadhii waa ii jawaab weyday, anna waa kusoo celceshay buu yidhi. Lagumudiyo midaan ku raadinayn oo kala dee naa walaalay macaanay, intaasaan ku daba joogay, sanad iyo dhowr bilood baan ku daba joogay oo meel walba maray oo ku raadinayay, mana ku hayo. Xaggee sidee kugu heli karaa? Waa ku jeclahay, bal hal ballan, hal mar jaanis is. Waxay tiri buu yidhi keliya caawa 7da fiidnimo gurigayaga bannaan ka soo baxayaa, kaabad ka dambaysa guriga, gurigooda guri ku xiga, kaabadaas isugu keenkeen. Waana iga dhaqaajisay buu yidhi. Dhug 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 dhug, farxad cirkii iyo dhulkii baa ila wareegay. Waa soo baxay buu yidhi, habeenkii oo dhan baa meesha fadhiyay. 7dii bay tiriye, 6dii iyo xoogaa baan soo istaagay buu yidhi. Dacdan saa u fiiriyo, 7dii waa ku dhacday iyo rubi iyo 10 iyo rubi, 25 iyo bar, 8dii, 9kii, 10kii, walaa xaaga shayna nag waa ii soo bixi weyde. Halkii gabar oo aan wax u sheegtayna gabadhaa waa tii ii soo saari weyday. Maqaaxidii baan rukun ka noqday buu yidhi. Maqaaxidii baan rukun waxaan ka noqday gurigooda ka soo horkajeeday baan rukun ka noqday, macmiil waxbarashadii seegay, halkaasaan saa uga shiishayaa buu yidhi. Kalabkii dambe baan soo fadhiistay buu yidhi, mise gurigoodii baa dad baa sii gelaya oo ka soo baxaya, dad badan, xoogaa dad badan baa sii gelaya oo soo baxaya oo sii gelaya oo soo baxaya. Anna buu yidhi haddii saa la ii saro iyadaa layga dhex helayaa, dhiiggayga magaceeda macnaha qoraya camal. Dad baa saa uga sii baxaya guriga, ummad badan oo dumara, dumar macnaha rag maaha, dumar. War yaa Ilaahay yaqaan. Maray xilli adigu ahayd 5tii galabnimo oo qoraxdu soo dhaweyd baa gurigii durbaan ka yeelay buu yidhi, tig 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 tig. War yaa Ilaahay yaqaan, muxuu yahay durbaankaani? Aroos baa ii sawirmay iyo gabadhii oo la aroosayo, balaaya ay hortin buu yidhi. Isma ogi buu yidhi. Waa taariikhaha la yaab kale bay ka mid tahay buu yidhi oo noloshayda soo maray. Ninkaa saaxiibkay saas igu yidhi, wuxuu yidhi anoon is ogeyn baan gurigoodii soo hor istaagay, xataa iskama warqabo. Nin xishoodo oo maaragtay gabadhaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan bareer ula hadli karinoo ka gagabada oo macnaha dad iyadoo ay arkayaan wax baan ahaa buu yidhi. Xayadii iyo xishoodkii iyo waxaasba adaa lagu dhahaa buu yidhi. Waxaan is arkay anoo gurigoodii hortaagan, gabar yaroo soo baxaysa baan arkay. Markaasaan waxaan idhi yaa la aroosayaa? Ma abay abay baa buu yidhi loo tumayaa durbaanka iyo durbaankan ma wax kalaa iyo waxaasba niyaddeeda kuma jiro. Iyadii oo la aroosayo baa iskay tustay buu yidhi. Yaa la aroosayaa baan ku iri buu yidhi. Inta saa ii fiirisay bay waxay igu tiri buu yidhi heblaayo. Waa kala wareegay buu yidhi. Heblaaye markay igu tiri saan usii socday buu yidhi baan ku dul dhacay sariirtaydii. Halkaasaan waxa aan gaaray buu yidhi tii ugu dambeysay. 7 maalmood iskuul lama aadin, cunno igama degin, waxba malaha. Heblaaye iyadu igu tiri, anigu waxaan isku qufulay heblaaye weeye, waa iyadii.
Anoo buu yidhi madluun ah baan soo baxay. Maxaan ula jeedaa? Anoo maaragtay bukaan socod ah buu yidhi baan soo baxay oo dhaqaaqila tallaabadii qaadi waayey baan soo baxay oo hooyaday iga yaabtay, cunadii diiday, xaggee lagaa hayaa, yaab dadkii o dhan yaaban yihiin, qofna aan wax u sheegayn baan soo baxay buu yidhi. Meel kubadda lagu ciyaaro garoon ah baan imi, gabadha walaalkeedaan arkay, weesa iima dhowrna buu yidhi. Marka sharafay dhimatay. Markaasaan waxaan ku iri, waa salaamay, wuu islaamay, niyo maxaa ka kugu dhacay buu yidhi, ma xanuunsatay? Oo markaasaan waxaan ku iri, haa niyo waa xanuunsanahay, inaad su-aal baan ku weydiinayaa, walaashaa heblaayo yaa guursaday? Anigu markaa waa isdhiibay buu yidhi oo khalaas. Inta qoslay buu wuxuu igu yidhi, haayo walaashay way ahayd, laakiin walaashay hooyaday iyo aabbahay dhalan may ahayne, gabar walaashay ah oo habaryartay korsatay oo heblaaye la yidhaahdo, gabadhay la magac tahay, gabadhaas baa aroos baa nin guursadayo, arooskeedii baa la tumayey, marka guriga iyagaa laga gelbiyey buu yidhi, maadaama ay hooyo habaryar u tahay iyadana la noolayd, gurigaa laga gelbiyey. Si caadi wax iigu sheegay buu yidhi. Waa ku soo celcelinayaa, walaashaa maaha miya? Ilaa anigu waa ogahay buu yidhi, walaashiisaan jeclahay, ma aha buu yidhi. Wuxuu yidhi waa maalinkii iigu farxad badnayd intaan noolaa noloshayda, inaysan gabadhii la aroosay aysan ahayn gabadhii aan jeclaa. Markaan ogaaday xaalkan hadda la marayo oo Snapchat, TikTok, WhatsApp, Fiber, Snap, belo Facebooka daawo, Fiberkaaga dalaco, WhatsAppka daba joogo, Snapchatka daadihi, adoon dayin hareeraha iska duubun kamaro. Sheekadu halkaa ma marayso dee, hadda halkaasuun baa la marayaayo. Gabadhii adoon rabin baad ba arkaysaa, gabadhii in la guursaday iyo inaan la guursan iyo in la soo doonay iyo Snapchatkaasaadba kala soconaysaa iyo TikTokga iyo howlaad kala soconaysaa, halkaa social mediahaasaad dhex qaadaysaa. Gabadha heblaaye ah magaceeda adigu qor, heblaaye maxaa ugu qoran haddaa weydid dee lama waayi karo, rag halkaasay kasoo boodaysaa sawirkeedii, waad behelaysaaba, hambalyo io hambalyeeya, ha waa guursaday baa hadda maqlaysaa moogta. Laakiin markaas waxaas ma jirin de, xaaladdu saas ma ahayn. Heblaayaa la aroosayaa buu ninkaasi 7 maalmood sariir ku saarnaa oo ku tegi gaaray, laakiin 7 maalmood kadib markuu soo kacay wuxuu ogaaday heblaayaduba inaysan heblaayadii ahayn. Belog annagaa aragnay, uma ina habreedaabay ahayd. Haa, markaasaan go-aan waxaan qaatay buu yidhi, waa istaarmay, keligay baa isa shiday, xanuunkii baa iga booday. Waxaan go-aan ku gaaray in aan gabadhan si toos ah u abbaaro. Meel laba inaanan geed inaanan ugu soo gaban. Dabagalkii walaalkeedaan bartay, hooyadeedaan arkay, aabbaheedaan arkay, xaqiiqadii dhabta ahayd baan ogaaday inay labadaa keliya yihiinna waa arkay buu yidhi. Banooni baanu lahayn, waa gembiyey buu yidhi. Aniga meel ay lahaayeen baan soo maray, odayga aabbaheeda joogaan soo arkay, waa soo dhaqaajiyey, gurigaan soo gargaraacay buu yidhi. Xagga iyo xagga midna anoon fiirin baan gurigii soo gargaraacay buu yidhi. Ma maqli jirteen neef gowracani geeda kama waabto? Anoon xaggiyo xagga dayin, labadii ninna soo ogaaday baan albaabka soo garaacay, gow gow gow. Mar allaaliya markaan gurigii soo gargaraacay, gabadhii bay ga furtay buu yidhi. Fag markay siisay waa anigii, way isku naxday buu yidhi. Marka albaabka ay saa u furaysay Hooyadeeda halkaasoo kale fadhida, gambar la fadhida. Gabadhii way naxday buu yidhi. Marka kaasay yaa doonaysay hoosiiga sii jeensid, waa arkaa inay hooyaday tahay. Markaasaan salaamay buu yidhi maamadii. Salaamu calaykum maamo. Adaan ku raadinaya baan ku yidhi. Macalaa hooyadeed oo maqlaysa. Gabadhi waxay damacday albaabka inay igu celiso. Waa isku qabsanay buu yidhi albaabkiiyo, waa isu kululaysay buu yidhi, waa isu kay xanaajisay. Anaga nama doonayna, naga leexo indha adayg naa ka leexo bay tiri wiilka. Maamadii ka leexo. Waa soo dhaqaaqay buu yidhi. Gurigii hore u soo galay. Gabadhii buu yidhi albaabka bay xirtay, aniga bay saa ii fiirinaysaa. Ninkan indha adaygiisa bini aadanba ma ahan bay isleedahay. Saan u soo socday buu yidhi, maamadii way kacday, way istaagtay, gacanta iga salaantay, gacantay weliba iga shumisay. Waxay tiri naa wiilka gambar u keen. Gambar baa la ii keenay buu yidhi. Halkaasaan soo fariistay maamadii oo fadhida. Maamadii baan sheekaysanayoo in ayaa lagu dhahaayo in hebel hebel baa lay dhahaa, saas weeye oo magaaladan deganahay waa kaasoo aabbahay hebel hebel baa la, hooyaday waa heblaayo. Haye, waxaan albaabka u soo garaacay gabadhaana waxaan arkayay muddo intaa muddo 2 sano, dee 2 sano buu yidhi baan saa u raadinayay, waa daba joogay waana waayey. Xaqiiqda hooyo waxba kaa qarin weye buu yidhi. Aniga buu yidhi markaan sharaf iima dhowrna, khalaas dee neef gowracni geeda kama waabto. Laba mid, inaan ku khasaaro iyo inaan gabadhaa helo waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Islaanta saasay ii fiirinaysaa buu yidhi, waa ii jeedaa. Haye haye, muddadaasaan raadinay waa xanuunsaday buu yidhi. Waxaan u xanuunsaday gabar aa habreer u tahay oo guriga lagu aroosayo baan arkay anoo halkaa fiirinayo iyadu inay soo baxdo raba. Iyadana gebigeedaba intaasoo jeer baan arkay, 5 jeer miyaa ma 4 jeer baa qiyaastii intii uu arkayay buu yidhi. Mar wuxuu igu yidhi isagu markaa si fiican uma garanayo, ma 5 baa ma 6 baa jeer baan si kafool kafoola gabadhan ula arkay ee u arkay. Marka ay beenta ay sheegayso ha igu dambaysay buu yidhi. Laakiin maadaama muddo hore ka soo wareegtay buu yidhi, si dhaba uma garanayo inta jeer ay ahayd, laakiin dhowr jeer baan la kulmay buu yidhi, baan islaanta u sheegay. Kadibna gabadh waxaan arkay anoo halkaa fadhiyo oo isle bal halkaa inaa ka aragtid baan waxaan arkay gurigii oo gabdha ka soo yaacayaan ka sii yaacayaan. Kadibna durbaan baa ka bilowday. Saan waxaan mooday iyada in la guursaday. Albaabkan isku soo qaaday, anoo albaabka u soo socdaa waxaa ka soo baxday gabar. Gabadhii baan weydiiyey marka, say tiri heblaayaa la aroosaya, heblaayaa la aroosaya. Hadday tiri iyadaanu qaatay, waaba cararay. 7 maalmood oomati igama degin, anigoo sida hadda aan u soo galay oo kale ismiidaamiyey oo naftayda markaas huray oo barnaamijka naftayda u huray inaan gabadhan helo ama waayo baan wiilkii weydiiyey. Walaalkeed hebel baan weydiiyey maalin dhoweyd oo gabadhii walaasha ahayd baa la guursaday. Hadalkii baan uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxa la guursaday ma ahayn walaashay ee waxay ahayd gabar habriirtay dhashay oo heblaaye la yidhaahdo. Sidaasa waxaan ku ogaaday inaysan gabadha ahayn ee ay tahay gabar kale oo habriirteeda dhashay. Aniguna hadda nin maaragtay mustaqbal darre iyo ka rabay ma ahayna, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo ma garanaysaay dee gabadha rabay inuu la sheekaysto oo jeclaaday. Maamadii way qosashay, waxay tiri waa caadi, dhib ma lahan, magacaagii iigu soo celi. Magacaygii baan ugu soo celiyey buu yidhi. Mar kale waxay igu tiri hooyo heblaayo waa tan, waa gabadhaydii, cid lama hadasho, cidna lama sheekaysato, meellana ma aado, bannaankana uma baxdo, inta badan anigaa soo adeega ama aabbaheedaaba keenaba wixii guriga looga baahdo, qof warwareegtana maaha. Habeen kasta fiidkii 7da fiidnimo markay tahay imow, soo hadda ka hor inta ku bilamisay kuuma goyn. Haa, waa u sheegay buu yidhi, waxba kama qarin buu yidhi, aniga hadda anaa ku ballaminay bay tiri. 7da fiidnimo markay tahay halkaasaad imaanaysaa, laba gambar baa halkaa idin yaal, Ku sheekaysta, daydkaa weyn weeye, cidi idin maqli mayso. Waxaad ku oran lahayd adigii raganimadaada ama gabadhan aad isugu qancin lahayd. Laakiin gabadhii wataas waa gabar madax bannaana. Wakaa jacaylkeenii laalmee lumaye fogaade, ma maqli jirtay jacaylkii muddada laallaa? Islaantu way soo gebagabaysay, waxay tiri halkaasaad habeenkii imaanaysa. Wuxuu yidhi farxad iyo rayrayn iyo waxa iga badatay buu yidhi, wax maaragtay aan malaysan kari waayey islaantaa sharafkeeda iyo qiimaheeda. Hadalkay way ii raacisay, gabadhaydu makhrib bannaanka uma bixi karto, bannaanna hadday ku tiri waa kuugu imaanayaa, been bay sheegaysay, halkaasaad la fariisanaysaa, haddana iska tag. Aabbaheed ha joogo, walaalkeed ha joogo, sharaf iyo qiimo. Sidaasina waa siduu aabbaheed aniga igu guursaday, hooyaday baana saa samaysay bay tiri. Tii ay hooyaday samaysay baana marayaa halkaa maaragtaa daydka ah, haa, ceelkaas korkiisa baan laba gambar idiin dhigayaa, halkaa fadhiista. Wuxuu yidhi fiidkii 7dii fiidnimo baan guriga imi buu yidhi, anoo labada lugood saa uga kurbanaya, cararay buu yidhi markii, laakiin hadda nin isxoreeyey baana fiidkii cadar iskala soo daalay, barfuun, anoo saa lugaha uga kurbanaya baan gurigii soo garaacay oo aan dhaxani dhaxani hayso, iska gariiraya, meel aan ka dhaxamanayo wax dhaxanina aysan jirin. Albaabkii waa layga furay, meeshii baan fadhiisanay. Waa caddo buu yidhi, caddo layrlayr iyo waxaas adaa lagu dhahaa, caddo weeye. Caddo waxaa la yidhaahdaa dayax, waa iftiin. Odaygu gurigu miyuu ku jiraa, ma maqan yahay? Anigu ma aqaan buu yidhi, markaas ma ogi. Meeshii baan gamarkii kula fadhiistay, gabadhii baan halkaasay fadhidaa, anna halkaasaan fadhiyaa buu yidhi. Sheekadayadii halkaasay ka bilaabatay. Kadib waxaa noqday nin odaygii ay isbartaan, wiilka hore aan isu naqaanay, maamadii hooyadii tahay. Calaa iyo kulli xaal, ilaa iyo gurigii ayaan ku jiray buu yidhi, ilaa ay isla gurigii ku dhashay 8 caruura. Habeenkii macnaha gurigii galabkii aan isxoreeyey, anoo intaasii kala go-an tahay, isxorayntii aan isxoreeyey, isla gurigii maalinkaa aan soo galay ayaa waxa dhacday in ay gurigii laftigiisii hooyadeeda iyo aabaheed 8 iigu dhashay. Cajiib. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, hooyo gabar keligeeda leh iyo aabe gabadhaa keligood dhalay, ninkaana nin dhallinyaro ahaa, waxbarashadaada wadaa la yidhi, dalka dabadiisuu aaday, waa loo hayay gabadha. Marka uu baxayay waxbarashadiisiibuu watay, dalka dabadiisuu u helay waxbarasho kale, waa wuu aroostay. Isla guriga qayb ka mida baa la yidhi, mayihi guuri maysid, halkan ku arooso. Aniga gabadhaydu gacmahayga inay ka dhex baxdo ma rabo, waa inaan arkaa gabadhaydii halkaa. Wuxuu yidhi gurigii baan ku aroosay, ilmihii koowaad bay ii dhashay, kii labaad iyadoo sida jaamacaddii bay soo baxday. Odaygu wuxuu yidhi dhaqaaji, biilla lagaama rabo, waxbana lagaama rabo, adeer goy. Waa baxay buu yidhi, fasax baan ku imi, hahey, uur labaad bay yeelatay. Calaa iyo kulli xaal jaamacaddaydii baan soo dhammaystay. Waxa uu yidhi aniga sodohday iyo sodogay ka qayb qaateen ilaa iyo intii anigu jaamacad masterkii aan aadayey bay ka qayb qaateen buu yidhi. Wixii ka dambeeyey PhD dayda buu yidhi taas shaqo kumay lahayn, laakiin jaamacadda master markaan soo diyaarinayey waxaa ka qayb qaatay oo aabbahay igaga xaq badnaa buu yidhi sodogay. Maasha Allah, maanta isaga iyo caruurtiisii iyo labadiisii waalid oo ahaa sodog iyo sodohdii waa wada noolyihiin, waana wada joogaan, bartanayna wada joogaan, bartan waa Sweden, waana nabdoon yihiin. Intaas ayay ahayd jacaylkii ninkii intuu indhaha adkaaday Siduu u qajili jiray indhaha adkaaday, guushiisa ku gaaray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, intaasayna ku ekayd. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.